Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay xabsiga dhigeen qaar ka mid a odayaal iyo ganacsato, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Nuur Maxamed Cali.
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa xabsiga u taxaabay afar nabadoon oo ka mid ah ergooyinkii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la kulmay Al-Shabaab. Kadib kulan ay yeesheen laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Beledweyne waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah ergooyinkii la kulmay Al-Shabaab. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa digniin u diray ganacsatada xiriirka dhowla leh Al-Shabaab.
Inuu Shabaab u tago, la macaamilo, la soo ballamo, waajibaad shaqana ay soo kala qaataan, taa iyada ayaa wax nagu noqotay arrin cajiib ah. Okay, waxaan soo saarnay awaamir oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan, lana baaro, maxkamaddana la hor keeno dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay, la soo macaamile. Amarkaas wuxuu quseeyey taliska nabad sugidda NISA, kan qaybta saldhigga Beledweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeelle ee deegaankooda Hirshabeel ahay baxay, u tagay Shabaab, la soo macaamilay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo balamayeen. Kolay waajibaadka shaqay isku direen iyakaa yaqaana, iyaka odhanayo wixii aad nagula ballanteen waa fulinaynaa. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii lasoo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalay amarkaa soo baxay, isla shalay waxaa lasoo qabtay dad badan oo ergadii ka mid ah. Maanta way socotaa, beri way soconaysaa. Qaarkood baadiyahay jiraan, waa laga wacay. Nin walba meeshaas tagay, qolana haddayba ku maqanayin weli ay jiraan. Kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan waddada kuwaan la marsiiya ayaan la marsiin doonaa kuwaasna. Sidaas daraaddeed qodobkaas ayuu ah amarkaas ah in ergadaas la keeno, baarisna lagu sameeyo, maxkamaddana la horkeeno, xafiiska xeerlaantana la horkeeno si sharciga loo waafajiyo.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Magaalada Beledweyne waxaa siyaado noqotay oo nagu badatay oo aan meelaan ka joogna la'nahay, bulshadana dhibaato ku ahay maandooriyaha daraagiska ah oo ugu horeeyo xashiishka, khamrada. Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan isla garanay kow, marka koowaad, in ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed guud ahaan arrintaas laga wacyigeliyo hadday jirto. Haddii ciidanka qayb ka mida ay samayn jireen, iyakana in sharciga lasoo waafajiyo, lasoo xiro. Bulshada kaleo magaalada jirtana iyakana tilaabo sharciga laga qaado. Waxaan go'aansanay baabuurkii isagoo qamro wada la qabta inuu yahay baabuurka iyo milkiyadiisaba nidaamka dowladnimo inuu la wareegayo. Beeraha xashiishka oo magaalada Beledweyne heer waxa la mari haya beeraha xashiishka la iskugu faano, iyadana beeraha xashiishka amar laamaha amniga waxaan kala qaadanay oo ah in dhammaan lasoo tiro koobo, howlgal ayaa lagu fulin doonaa, sharciga ayaana la horkeeni doonaa milkiilayaasha beerahaas leh. Dukaamaha lagu gado hadday ahaan lahayd qamrada iyo xashiishkaba, iyadana waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sida laamaha amniga aan dhammaan mataqaanaa aan isku wada afgaranay. Sidaas daraaddeed labada qodob oo muhiimka ayaa waxa ay midka ergada iyo kan maandooryaha. Waajibaadka shaqaan kala qaadana wuxuu ahay in labadoodaba lala dagaalamo. Bulshada Beledweyne waxaan leenahay dhibaatada maandooriska idinka hayo culimmadina way ka hadashay, waxgaradkana wuu ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim albaari in saacadaha soo socda laga nasan doono. Magaaladan nama wada deeqdo maandooriye iyo sharciga ma wada deeqdo. Suurtagalna ma noqonayso in nidaam dowladeed iyo saraakiil dowladeed magaalada ay joogaan, magaaladana ay gacanta faraha ka baxda amni ahaan iyo daraagis ahaanba. Markaas labadaas qodob ayaan rabnay inaan idila wadaagna. Labada qodob xafiiska xeer ilaalinta iyo laamaha amnigana waxaa isla qaadanay inaan la wada dagaalano si sharcigana loo wada waafajiyo. Labadaasna waxaan rajaynaynaa inay magaaladan Beledweyne xal waar laga gaari doono, waa maandooriyaha iyo ergada. Waxaa kaloo jiro hadalka ku ilooba, ergada keliya ma aha, ganacsato la macaamisho Shabaab ayaa jira oo magaaladan Beledweyne joogto, kulana macaamisho waxyaalo ka baxsan xayndaabkooda shaqada, xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa jira qolo magaaladana dukaamo iyo shirkado ugu furan oo lacagaha Shabaab inay u aruuriyaan baadiyaha ay joogaan ugu geeyo.
Waxaan leenahay haddii hadda ka hor aaminsanaayeen inaysan dembi ahayn, hadda ayaan u sheegaynaa inay dembi tahay. Iyakana waxaan rabnaa waxa la amray in lasoo xira ayay kow ka yihiin ganacsatadaas. Waxaa kaloo la amray cid walba oo Shabaab la macaamisho magaaladan joogto, ama inay Shabaab dhulka ay ku nool yihiin ay aado sidii Shabaab jaqda ugu jira ay ugu jiraan, ama inay xabsiyada dooliga ah ay ku jiraan, wax ka dhexay ma laha.